Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiina wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay aayaddii 12aad ee suuratu Fusilat. Faqadaahunna, wuxuu Alle ka ahaysiiyey samooyinkii, sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, fii yowmeyni, 2 maalmood dhexdood ayuuna ku ahaysiiyey, oo 2 maalmood ayaa lagu abuuray. Wa awxaa, wuxuuna u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo kasta dhexdeeda, amrahaa, arrinkeedii ay khaaska u lahayd ayuu u waxyooday, oo samada ugu sokaysa waa soo socotaa. Wazayannaa, waxaan ku qurxinay, asamaaa, samadii, addunyaa ee dhoweydna, bimasaabiixa, fuguliisyo, waa xidigaha laga wadaa. Wa xafidnaahaa, waan xifdinay samadii, xifdan, xifdin ayaan xifdinay. Daalika kaasina taqdiiru lcasiizi, Allaha sharafta badan qadaridiisa iyo jaangoyntiisa weeyaan iyo qiyaastiisa, alcaliimi ee cilmiga badan. Fa in acraduu, hadday jeedsadaan, faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, andartukum, waxaan idinka digayaa, saaciqatan, ciqaab oo mithla saaciqati Caadin, reer Caad ciqaabtoodii oo kale ah, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud ciqaabtoodii oo kale ah. Id waqti ayayna ciqaabtaasi u timid, jaa'athum, ay u timid, alrusulu, rusushii, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, iyo gadaashoodaba, qaa'iliina, xaalay ku qowlayeen, anlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Qaaluu, marka waxay dhaheen, low shaaa, hadduu doono, rabbunaa, rabbigano, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig, ayagaasanaan rumayn lahayn. Fa ina anagu marka bimaa shaygii ursiltum, laydinla soo diray, bihi isagaba, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay ayaan nahay, ayay ku dhahayeen. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, man ruuxeeba ashaddu adayg badan, mina, annaga xagganaga, quwatan, xagga awoodda? Awalam yarow, miyayna arkaynin, ana Allaha, ama ayna ogeyn, awalam yarow, miyayna ogeynayna arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, aladii, Allahaasoo, khalaqahum, abuuray, huwa isagoo ashaddu, inuu ka adeeg badan yahay, minhum, xaggooda, quwatan, xagga awoodda, oo wakaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadahanaga, yajxaduuna, kuwa diida adduunka markay joogeen. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran, qabow iyo qaylaba wadata, fii ayaamin, maalmo dhexdood ayaana ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin, baasaysi leh, ayagay baasays u leedahay, amaa mu'miniinta khayr ayay u tahayoo. Faqutica daabira alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weye. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiina daraaddeed ayaan ugu dirnay, cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, filxayaati, noloshii dhexdeedana aan ugu dhadhansino noloshii adduunya ee dhoweyd ee liidatay. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaana akhzaa, ka dullinimo badan, wa hum ayaguna laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya ma ahaanin. Walxaal hum ayagu laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya ayna ahaanin. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu hanuuninay. Hidaayadaas waa hidaayat lirshaad walbayaan weeye. Oo fastaxabuu, waxay ka jeclaadeen, alcamaa, indhala-aantii, cala alhudaa, hanuunka korkiisii. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka ciqaabtiisii ayaa qabatay, cadaabkii alhuuni ee ihaanaynayay ee liidayey. Bimaa shay sababtii ayuuna ku qabatay ciqaabtaasi, kaanuu ay ahaayeen, yastakbiruuna, kuwa iskibriya adduunka markay joogeen. Wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeya, oo wa kaanuu ahaa, yattaquuna, kuwa cabsada markay adduunka joogaan, waa mu'miniinta iyo nebiyada intii rumaysa weeyaane. Wa yowma, maalin ka sheekee Nebi Maxamed oo, yuxsharu, la kulminayo, acdaa'ullaahi, Ilaahay acdaadiisii iyo cadowyadiisii, ila naari, naarta xaggeedana loo soo kulminayo, oo fa hum ayagu yuusacuuna, kuwa la horayo oo la joojinayo oo qayb qayb loo horayo weeyaan. Xataa idaa maa goortii jaa'uuha, ay yimaadeen cadaabkii iyo qiyaamadii ay yimaadeen, shahida, waxaa ku markhaati kacay, calayhim, korkooda, samcuhum, maqalkoodii, dhagahoodii baa ku markhaati kacay, wa absaaruhum, iyo aragyadoodii, oo waxaa ku markhaati kacay indhahoodii, wa juluuduhum, iyo maqaaradoodii. Bimaa shay sababtii ayayna ugu markhaati kaceen, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya adduunka markay joogeen. Wallahu aclam wa axkam.